Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal gebi ahaantiinba. Halkani waa channelka Maxamed Yumbe. Gacmo furan ku soo dhowaada. Haddii ay maanta kugu horrayso channelkan, fadlan subscribe inoo saar. Haddaad ka mid tahayna asxaabtii hore inoogula joogay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka baaxadda weyn ee Dilaaga Qarsoon, qaybtiisii 66aad. Qisadeena maantana waxay ku socotaa hooyadan iyo gabadhan oo lagu kala magacaabo Kimberlyn Katz iyo Jimmy Katz. Waxaana ku dhacday qiso xanuun fara badan oo dadkoo dhan ay aad uga sheekeeyeen xilligaas, oona aad loola yaabay. Familkani waxay ka koobnaayeen hooyo Kimberlyn, aabba David iyo sidoo kale gabadhooda oo lagu magacaabo Jimmy. Qoyskan waxay ku noolaayeen gobolka New Hampshire ee dalkaasi Maraykanka. Sida caadada ahba, daawada ku soo dhowow barnaamijka Dilaaga Qarsoon. Shaahada, biyahaaga, cabitaankaaga hore u soo qaado si aad qisada jawi wanaagsan aad ugu dhegaysatay haddii Ilaah raalli ka noqdo. Barnaamijkana noo sheergaray, sidoo kalena subscribe-ka hanaga ilaawin. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Qisadani waxay dhacday 4tii Oktoobar sannadkii 2009. Habeenkaasi jawi aad u wanaagsan ayay ku jireen familkan, aad ayay u faraxsanaayeen. Aabbahooda shaqo ayuu jiray, hooyada iyo gabadheeda oo keliya ayaa joogay. Familkan waxay degganaayeen meel aad u yar ama xaafad aad u yar oo Mount Vernon lagu magacaabo. Waxaana deganaa qiyaastii dad tira ahaan lagu qiyaasay xilligaas in ay gaarayeen 2000 oo qofood oo u badnaa dad iyagu reer miya. Kimberlynna waxay halkaasi ka ahayd kalkaaliso oo waxay ka shaqayn jirtay isbitaal maxalli ah oo dad gaara ay leeyihiin. Dadkii iyadu yaqiinay waxay ku tilmaameen in ay ahayd qof aad u wanaagsan, aad u naxariis badan, sidoo kalena caawimaad fara badan u fidisa bukaanada soo booqda cisbitaalkooda. Dhacdadani waxay aad u qabsatay warbaahinta dalka Maraykanka iyo adduunkao dhan sannadkii 2009. Habeennimadii 4tii Oktoobar, Kimberlyn iyo gabadheeda oo wada hurda ayaa waxaa soo weerar koox dhallinyaro ah. Hooyadu waxay maqashay shanqar guriga dhexdiisa ka yeeraysa. Kadibna waa hooyo oo guriga iyada ayaa ka mas-uula, way soo kacday, way soo dhaqaaqday, nalkii ayay daartay guriga. Kimberly islamarkiiba indhaheeda waxay qabteen qof ku soo cararaya oo ku hubaysan baangad aad u weyn. Kadib waa ay naxday, qaylo ayay afka labadiisa furatay. Qofkii dilaaga qarsoon ahaa oo ka muuqata arxandarro iyo maaragta baangad weyn isaga u wato ayuu waxuu la dhacay Kimberlyn ilaa ay nafta ka baxayso, meel waliba oo jirkeeda ka mid ahna wuu ka garaacay. Dhanka kale waxaa qol kale oo u dhowaa ka soo baxday Jimmy oo iyadu maqashay buuqa iyo cabaadka hooyadeed Kimberlyn. Laakiin markii ay soo carartay Jimmy, durbadiiba iyadana waxaa madaxa qaybta gadaale loogu dhuftay wax aad u xooggan oo waraysigeeda iyadu ay ku sheegtay in uu ahaa shay bir ah. Inta laguma ekeenin Jimmy oo waxaa mindi laga geliyey xabadka, sidoo kale kaba buud ah oo waaweyn ayaa wejiga looga garaacay. Looma aabbayeelin, si arxandarro ah ayaa loo jukeeyey ilaa ay iska dhigto qof miir daboolmay. Waana shax iyadu ay degtay oo ay ugu talagashay tuugada in ay ku daayaan markii ay ka yaabtay jukayska iyo jugta xooggan iyo maaragta arxandarrada sida loo dilayo. Welina waxay iska dhigtay qof markaasi dhintay. Kooxdii iyadu guriga soo weeraray ayaa waxay moodeen Jimina iyadu inay dhimatay ama ay suuxday, oo badankood waxay ku tilmaameenba in ay dhimatay. Kooxdii wada socotay guriga waxay doonaan ayay ka sameeyeen. Jimmy iyadoo matalaysa in qof dhintay oo kale ayaa waxay sugaysay inta ay tuugadu iskood ay isaga baxayaan. Kadib Jimmy oo naf badan aynan ku jirin, aadna u dhiig baxday, itaalkeeduna uu liito, garguurasho iyo jiitimoba waxay ku timid halka taleefankooda uu yiilay. Kadibna waxay wacday booliska. Daqiiqado yar oo kooban ayay booliska ku soo gaareen guriga, waxayna arkeen meydka Kimberlyn iyo Jimmy oo dhaawac xooggan soo gaaray, waxaana loola cararay cisbitaalka. Dhakhtarkii daaweynaya Jimmy ayaa sheegay in dhowr meel oo jirkeeda ka mida dhaawacyo xooggan ay soo gaareen. Kadib Jimmy oo dhararsan in ay booliska ay u sheegto sida ay wax u dhaceen ayaa soo naaxday, waxaana lala yeeshay waraysi dheer oo booliska ay la yeesheen iyo sida ay wax u aragtay. Waxay u sheegtay in koox rag ah ay soo weerareen, uuna ku jiray mid aad u dheer oo madax xiiran, sidoo kalena wuxuu xirnaa fanaanad buluug ah. Qolooyinkii dembi baarayaasha ahaa shaqadooda ayay bilaabeen. Waxay soo aadeen guriga Kimberlyn, Lagu dilay, waxayna arkeen dhalooyin dhiig leh. Dhalooyinkii dhiigga lahaa oo meesha yilay ayaa baaritaan ay u qaadeen si markaa ay u soo baaraan DNA da dhaladaas ama dhiiggaas ama qofka markaas taabtay, oo ay u naqan karto raadraaca ugu horreeyo ee barnaamijkooda Dilaaga Qarsoon ay ku ogaan karaan. Iyagoo markaas ku mashquulsanaa ayaa waxaaba soo wacay wiil dhallinyaro ahaa booliska, wuxuuna ku dhahay: "Waxaa ii yimaadeen laba wiil oo saaxiibadeyda ah oo lagu kala magacaabo Stephen iyo Quinn Glover, waxayna igu faanayeen in ay weerar ku qaadeen haweeney iyo gabadheeda." Waaba ku faanayaan labadaasi wiil. Okay, wiilkii booliska soo wacay ayaa sidoo kale waxa uu raaciyey laba mindi ayay sidoo kale ay wataan laba kale oo saaxiibaday ah, iyagana way ka qayb qaateen, oo lagu kala magacaabo Christopher iyo William Mark. Booliska waxaa u suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan Stephen Spider iyo sidoo kale Quinn Glover. Waxaa kaloo lala qabtay wiil kale oo isna lagu magacaabo Outmany Savoy, waxaana la dhigay xabsiga. Outmany waxa uu waraysiga ku sheegay been aad u fara badan, laakiin cabsi dhanka dembi baarayaasha ah iyo cadaadis xooggan ay u geysteen, Outman ayaa sheegay sida ay wax u dhaceen. Outman wuxuu dhahay: "Waxaan ka caawiyey in qalabkii dilka ay ku geysteen in aan webiga ku tuuro oo iyagu aan qariyo." Waxaa kaloo waraysiga lagula dhaqaaqay Stephen Spider iyo Quint. Wiilka Stephen la dhaho ayaa sheegay in uusan magaalada joogin markii uu dhacayay weerarka, sidoo kale islamarkaasna uusan doonaynin in afkiisa uu kala furo ilaa uu qareenkiisa ama adfokaatihiisa uu u yimaado. Sidoo kale Quinn waxa uu markhaati ku furay Stephen Spider iyo Christopher in ay ahaayeen raggii qolka jiifka galay. Waxauna u sheegay Stephen in uu ahaa qofka Kimberly baangadda la dhacay ilaa ay ka dhimato. William ayaa sheegay falkooda in uu ahaa mid keliya dhicid oo ay rabeen in dahab ay dhacaan, laakiin marka ay qolka jiifka ay galeen ayaa waxay arkeen haweenaydan oo meyd ah oo sariirta saaran, ayuu yidhi. Arrintan ayaa aad u qasantay, midba midka kale ayuu eedeynayaa, ilaa hadalkoodana meel loo raaco ayaa la kala garan waayey. Arrinta kale oo la yaabka leh ayaa waxay tahay in Christopher uu dhahay: "Aniga mindi ayaan watay, saaxiibkay Stephenna baangadda, laakiin waxaan ka xumahay in Jimmy aan nolol ku daayo. Waxaan moodayey in ay iyadu ay dhimatay." Oo saas ayuu yidhi ninka la yidhaahdo Christopher, isaga oo aanan wax cabsi ah iyo jaxanjax ahba muujinba. Ninkan hadalkiisa wuxuu muujinayaa Stephen in uu Kimberlin dilay oo qolka jiifka u galay, isagana midida iyo kabaha buudka iyo waxa dhan jugta xooggan gabadha Jimmy ku dhacaysay in Christopher uu ahaa. Christopher wuxuu kaluu sheegay in uu aad u jeclaa in uu qof uu dilo, uuna rabay in uu arko dareenkiisa sida uu naqan lahaa. Kadib baarayaasha ayaa waxay yidhaahdeen: "Hadda qof ayaa dishay, dareenkaaga waa sidee?" Waxa uuna yidhi: "Anigu waxaan dareemayaa markan xasilooni maadaama qof aan dilay." Dhallinyaradan waxay ahaayeen dad kala duwan. Christopher ayaa lala yaabay, waxaana ka sii daray ninkii Stephen ahaa oo markii hore been sheegayey, waxaanu madax u ahaa kooxdani dhallinyarada ah ee weerarka geystay. Stephen waxa uu yidhi: "Waxaan xiiseynayey dhadhanka hilibka bini'aadamka iyo in aan qof meyd ah aan qol la jiifto oo aan ag fadhiisto oo aan taataabto oo aan ku baashaalo." Sheekada waa isfurfurtay. Markii hore been ayay sheegayeen, laakiin Christopher iyo Stephenna waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan barnaamijka Dilaaga Qarsoon. Stephen oo horkacayay tiimkan iyo Christopher waxaa lagu soo oogay dilka darajada koowaad, maadaama ay dil ay geysteen oo ayna ku caddahay. Waxaa kaloo caddaatay Stephen inuu ahaa qofka dhallinyaradan gurigaas u waday oo weerarka soo qaban qaabiyey. William iyo Quinn iyaguna waxaa lagu soo oogay dacwad ah inay gacan ka geysteen dhac iyo tuuganimo, laakiin ay horay u ogeynin qorshaha ay damacsanaayeen saaxiibadood Stephen iyo Christopher. Waa labada nin ee rabay in dadka ay dilaan oo dhadhanka hilibka bini'aadamka ay dhadhamiyaan ama meyd ay la seexdaan. Waa dhallinyaro la yaab leh, xilligaasna aad ayaa loo hadalhayay, seeri iyo filimaan fara badan ayaa laga soo saaray. Sidoo kale wiilka isaga lagu magacaabaya Atomani Savoy waxaa lagu soo oogay in uu been u sheegay dembi baarayaasha. Dacwadan intii ay socotay waxaa soo baxday arrin kale oo la yaab leh, Stephen in uu xanuun qabay oo cudur ah, taas oo ay sheegeen isaga oo 5 sano jir ah in haweeney iyo ninkeeda ay ka soo wateen.
Meelaha lagu xanaaneeyo carruurta agoomaha ah ama hooyadii aabbaha aan lahayn. Stephen dhaqankiisa aad ayuu u xumaa. Markii xitaa uu jiray da'da 17-ka sano, waxuu tuuray ama mindi ku soo weeraray aabbaha markaasi soo koriyey. Baaritaan ayaa lagu sameeyey, waalidiintiisa ayaa dhakhaatiir u geeyey, laakiin nasiib xumo xaaladdiisa waxba maysan iska beddelin. Waxaa wax laga weydiiyey saaxiibadiisa isku fasallada xilliga iskuulka yaraantiisa ay ahaayeen, mar walibana waxay sheegeen in wiilkaas uu ka hadli jiray dil, dhac, boob iyo hadallo xunxun uun in uu ku hadli jiray. Stephen waxaa ugu dambayntii laga helay cudur xaalad nafsi ah oo markaa qofka bini'aadamka ku qasbaya in calaamadihiisa ay ka mid tahay in uu dareemo murugo, in xaalad xun uu galo, in daal fara badan mararka qaar uu ka muuqdo, in qofka isagoo keligiis ah iska ciishoonayo iyo waxyaabo kaloo aad u fara badan. Marka waalidiintiisa isagoo soo korsaday aad ayay ugu dadaaleen Stephen, laakiin maysan helin wax dawo ah oo wiilkooda lagu daaweyn karo. Maxkamadda ayaa la soo taagay. Baaritaan dheer kadib, Stephen ayaa waxaa lagu qaaday dembiga ah xukunka xabsi daa'in oo aanan wax cafis aan lahayn. Dhanka kale, Christopher ayaa sheegay in yaraantiisii dhib iyo jirdil iyo xumaan fara badan uu hooyadiis kala kulmay, laakiin arrinkan wuxuu noqday mid been ah markii la wareystay dadka deriskiisa ahaa. 25-kii Maaj sannadkii 2011 maxkamad ayaa isna waxay ku xukuntay xabsi daa'in oo cafis aanan lahayn. Sidoo kale raggii la socday ayaa iyagana lagu xukumay xabsi daa'in, maadaama ay fikirkooda uu ahaa uu aadna u qaldanaa, lagana baqayey in bulshada haddii lagu sii dhex daayo dhalinyaro kale iyo tiim kale in ay abaabulaan oo markaasi ay ka dhaadhiciyaan fikradda ah in hilibka bini'aadanka la dhadhamiyo, in qof la dilo, maadaama dadkan ay yihiin dad qaarkood xanuunsan. Gabadha Jimi ahaydna weli waxay la dhibaatoonaysaa xanuunkii iyo qisadii iyo dhaawacii ka soo gaaray familkeeda iyo hooyadeed ay ku weysay. Weerarkii baahalnimada ahaa ay loo geystay ayay mar walbaba ka sheekaysaa, waxaana laga waraystay barnaamij ay soo qabanqaabiyeen tifiyada dalkaasi Maraykanka ayay ugu dambayntii arrintaasoo dhan ay ku soo bandhigtay. Qisadeena maantana Dilaaga Qarsoon qaybtii 66aad intaas ayaan ku soo koobayaa. Daawada, waxay ahayd qiso murugo leh oo aad yaab u leh, sababtoo ah wiilal dhallinyaro ah oo da'aadooda ay markaas aad u yareed in ay isku kaashadaan in hilibka bini'aadanka iyo qof dhintay iyo meyd iyo waxyaabo la mida falalkaas ay ku fikiraan, ayna sameeyaan, ayna ku kacaan. Marka intaa ayaan ku soo koobayaa. Intaan ku kulmi doono qisadan qisadeeda kale barnaamijka Dilaaga Qarsoon, waxaan idkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.